Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Suuqa kala iibsiga kamid yahay, ciyaartii Isbaanishka, koobka adduunka, wax badan aan soo qaadan doonaa. Manchester caawa suuqa waa karkarinaysaa, aan rabnaa haddaysan ka noqon doonin, bal waa qiimeyn doonaa, saaxiibayaal. Haddaa taa saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal. Like muhiim waa, like saara. Sidoo kalena aragtidaada qaybta commentiga ugula soo wadaag. Waa hagaag, sida caadiga, saaxiibayaal, inta aana gudagelin suuqa kala iibsiga, bal kulankii soo dhammaada aan waxyar dul istaagno. Xulka qaranka Isbaanishka ayaa si style ah ugu soo gudba, saaxiibayaal, wareega xiga ee tartanka koobka adduunka, kadib markii ay soo ciribtireen xulka qaranka Austria kadib 3-0 natiijo kusoo dhamaatay. Isbaanishka caawa waxaan ka arka, saaxiibayaal, tartamayaal cad inay yihiin. Weliba energy-ga iyo neefta ay ku bixiyeen kulankii caawa absolutely waa cajiib. Weliba haddeertan waxaan dhihi karaa Burtaqiiska waa loo yaabaa caawa hadday soo baxaan, inkastoo kulan u qooshan yahay Modric iyo xertiisii layaab ku samayn karaan, haddana Isbaanishka siday iskugu xiran yihiin markaa arkay Burtaqiiska kala dhantaalidooda ah, inkastoo marna ay celi karto in la xasuusto final inay wada ciyaareen dhowaan, markaasoo ay Burtaqiisku ciyaar 2-2 ku dhamaatay, ugu dambeyn ay ku guuleysteen, I think goolkulaad inay ahayd ha koobkii Nations League. Marka mar kale iswajihi karaan waaye. Isbaanishka banaanka iskeeneen, waxay sugayaan Croatia iyo Portugal caawa kooxdii xulkii kasoo baxa. Goolasha, saaxiib, Isbaanishka waxaa u dhaliyeen Oyarzabal. Ninkan striker waxaa waaye xulka markuu joogo dad banooni yaqaana ku dhex jiro, dhamaystira aan la iska celi karin. Isbaanishka ninkan halis waa, caawa laba gool dhaliyey. Cucurella aa labadana ka caawiyey, labada isaga u dhaliyey Cucurella aa ka caawiyey, saaxiibayaal, dambeedka bidix ee Real Madrid u iiban ha. Ninkaa isagana wadna kuma jira miyaa is leedahay? Ciyaarta 94 daqiiqa markay maraysay waa sii boos qaadaya, iisoo tuura, iisoo tuura, meesha dadka daalan yihiin isaga weli fresh waay. Weriyaha ka yaaba xitaa war ninku weli waa fresh u taagan yahay. Ciyaarta 94 minute ay sii maraysaa, min daqiiqadii koowaad ilaa hadda ninku waa isku qaab. Marka, saaxiibayaal, Cucurella wadna badne, waana dagaalama, luuqiisa lama soo geli karo, weerarkan waa kugu ekeenaa, kubadaha siduu usoo dhex dusinaya. Weliba midda u dambeeyay saddexaad absolutely cajiib eed, saaxiibayaal, halka goolka kalena uu madax ku dhaliyay Pedro Porro ha, kadib Baena cross ka imaaday. Taasna xitaa waxaa soo dhisay ninkii ahaa Cucurella ku dagaalamay, kubadaas u baasay Baena, kadibna Alex Baena kubadda soo tuuray, waxaa madax ku dhamaystiray dambeedka midig ee qaranka Isbaanishka iyo weliba Tottenham, Pedro Porro. 3-0 Austriyaanka, saaxiibyaal, lagu qaarijiyey. Hambalyaan leenahay xulka qaranka Isbaanishka. Tartamayaasha ku jiraan xulalka aniga awoodooda banaanka issoo dhigay aan arkayo waa Isbaanishka, Faransiiska number one waaye. Macnaha xulal saas ku socdaa jira moogtahay, waa dhacnay, waa kacnay, Ingiriiska kalaa kamid a iyo Bortuqiiska iyo saas u lecleecooyaan macnaha, laakiin xulka awoodaha iska leh waa Isbaanishka. Argentina ilaa hadda qol xulaan ku qiimeey ma la kulminba, laakiin Argentina ayna way adag tahay. Spanish weliba wax gool lagama dhalin afarta kulan ay ciyaareen, kulamada u dambeeyay ciyaareen dhan waxba lagama dhalinba ayaga. Marka Spanishkana, saaxiibyaal, awood cad waayo oo jirto waayo. Habal yaalena, saaxiibyaal, Bortuqiiska ku xigi doonto iyo weliba xulka qaranka Croatia xilli dambe, inkastoo ay soo geli doonto 8da saac habeenimo ay soo geli doonto ayadana, saaxiibyaal, waa ay dhici doontaa, saaxiibyaal. Berri aa ka shakeysan doonaa taa wixii kasoo baxa. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, suuqa kala iibsiga toos ii geeya, saaxiibyaal. Barnaamijka bilowgiisa idin kugu sheeg, saaxiibyaal, sababtaa barnaamij markaa soo galaya isla markii news waxaa arka soo dhacay oo ku saabsanaa Manchester United oo wada xaajood rasmi ah la bilaabatay kooxda kubadda cagta West Ham. West Ham ay ku laabteen macnaha markaan waa Summerfield. Summerfield ayay club to club wada hadal toosa u bilaawda laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahanka, saaxiibyaal, Ben Jacobs ah warbixintan soo tuuray daqiiqado yar ka hor, wuxuuna ku sheegay, saaxiibyaal, in Manchester United ay doonaysa wiilkaa inay soo qaato Hollandeeska ah. Weliba ninkaa qiimaha lagu qiimeynaya, saaxiibyaal, haddii West Ham isbedelin, ninkan 50 milyan, 40 milyana lagu qiimeynayay, laakiin suuqan waa taqaanaa, 70 haddii lala soo istaago ha ka yaabinina. Wiilkii Summerfield ahaa United caawa waxaa leeyahay waa u dhaqaaqday, laakiin arrinta uu gadaal kasii raaciyey ayaa aniga Manchester waxaan ku aqiinay maalmahan meesha iga soo baxay, taasoo ah, saaxiibayaal, waxaa warbixinta sii raaciyey Manchester United bidka ama dalabka waxay gudbin doontaa markii Rashford iib loo helo. If waayaba ninkii Rashford iibsami waayo waaya intaasoo sano, haddii iib loo helo.
Markaasaa ninkan ay lacagtiisa bixin doonaan. Haddii Rashford iib loo waayo, macnaha madadaaladii sheekaday sii wadi doonaan. Warka anaa runta idin kuu sheegaa, mogtahay jawigiisa ninkaa ka warrama, meeqaa ku bixinaysiin, xaaladaha meeqa waaye, lacagtaas waa badantaa, ninkaa muu qalmo. Sheekadii lagu yaqiinay 2 bilay soo wadeen. Mateus Fernandes Tottenham imaatay, qolada sheekay ku jiraan dhaynana siiya ciyaaryahanka. Marka Summerfield haddaysa dedejinin anytime Tottenham garab waa u baahan tahay. Tottenham garab waa u baahan tahay. Tottenham waa lagu cabsiyaha Manchester. Tottenham garab waa rabtaa laftirkeeda inay soo gashana waa suuragal. Marka caawa, saaxib yaal, Summerfield United ka bilowday wadaxaajoodka ugu horreeyey, bal aanu aragna wixii update kasoo kordha. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, war Arsenal caawa ciyaaryahan ayaa laga afduubanayaa, saaxiib yaal, Jeremy Monga. Ninkan maalin dhexe miya toddobaadyo ka hor Arsenal wiilkan sheekadiisii qaadataa la lahaa, iyadaa wadaxaajoodkii ku guuleysata ciyaaryahanka. Haatan waxaa la lahaa lacagtii iyo waxaas ku heshiinayaan, laakiin caawa waxaa gashay kooxdii Manchester City ahayd, sida dhammaan Fabrizio Romano, David Ornstein, warka waa lasoo turo, saaxiib yaal. Weliba sheekadan waxaa gadaal ka riixaya laleeyahay Enzo Maresca oo macalin ugu ahaa Leicester City. Enzo Maresca Leicester uu ka yimid markii hore, ii imaa uu yidhi, adiga saa wax kaa yihiin. Maresca wiilka caadi u wacay, wuxuuna ka afduubanayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wiilka lacagta ay sheegatay Leicester City waa ay diideen inay bixiyaan. 10 milyan ka badan ayay dalbatay kooxda kubadda cagta Leicester City. Waa 16 jir. Marka lacagtaas uma qalmay dheheen Arsenal. Ha sidaa daraaddeed Manchester City hadda imaatay, 10 milyan inay bixisay diyaar u tahay leeyahay Manchester City, wiilka sheekadiisina ay soo gabagabeeyaan. Marka Arsenal haddii kan laga dulqaado, wiil tayo leh oo lalahaa Arsenal ayuu aadayaa ayay noqonaysaa, saaxiib yaal, The Gunners inay lumiyaan. Waa mid kamid a tayada ciyaartooyda leh ee soo socoto Leicester City, isagoo oo 15 jir u ciyaaraya wiilkan, ha saxda koobaad lagu soo daraya. Marka Jeremy Monga, Enzo Maresca ayaa qadka taleefanka ka xaliyey, sida dhammaan Fabrizio iyo dhammaan ay xaqiijinayaan, wiilkii dhanka City uu kusii wajahan yahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, inkastoo Mateus Fernandes uu Tottenham ku biiray, haddana waxaa aada baraha bulshada saameyn ugu yeeshay caawa waraysi ama muuqaal ay ka duubtay Tottenham oo ay soo baahiyeen, kaasoo su-aalo ka kooban la weydiinayay: cuntada ugu jecel yahay, wadanka ugu jecel yahay dalxiis inuu aado, macnaha waxaasoo kalea la weydiinayay. Sidii loo soo wadaa waxaa la dhahay: ciyaaryahanka ku daysatay idolkaaga yaa waay? Ninkaas awal idolkiisa Bruno Fernandes oo dhihi jiray, markaan waa isbedelaha lisdhahay, ninkii jag xaaladuu bedelan doonaa, mid Tottenham oo soo maray wuxuu sheeganaa. Marka ninkii maba dhihinba, markii la weydiiyey Bruno Fernandes uu taagan, yani idolkeyga Bruno Fernandes waaye, isma bedelin. Kuwii Manchester ku kaceen, marka waxay leeyihiin Bruno ha sheeganin, haddaba Bruno idolkaaga yahay, maxaa u dooran weyda Manchester United si ay United kuu soo qaadato? Marka buuqaas yarka ayay wiilka ku fulan, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafay. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, ninkii Thomas Tuchel ahaa waxaa la weydiiyey: ma laga yaabaa in Argentina ay ka aarsato Ingiriiska gacantii caanka ahayd ee uu ka dhaliyey ninkii odaga ahaa ee Diego Armando Maradona? Hal dhariya ku jiraan horta mogtiin Ingiriiska iyo weliba Argentina, laakiin waxay isku arki karaan oo keliya semifinal bisa isku arki karaan. Waa inay hadda kasoo baxaan xulka ay ku aadeen, ay kasoo gudbaan, kadib Brazil iyo Norway midda soo baxdo ay kusii dhici doonaan sideed dhamaadka. Markaasi haddii Argentina ayna xag kasoo baxdo ee afar dhamaadka isku arki karaan. Ku Mexico inay kasoo gudbaan aan ka wadaa, kadib Argentina iyo midda soo Brazil iyo midda soo baxda Norway, dan saa isku aadi karaan. Wuxuu leeyahay taas waagaas ku dhacday Ingiriiska, hadda haddii aan isku aadno leeyahay Argentina waa ka argudan karnaa. Ha alaabta caanka ahayd hadda faaraa jira uu leeyahay, waagaas faar ma jirin. Maradona kor u booday, nin madax dhalina iskaga dhigay oo gacanta ku xaday, caanay ahayd Ingiriiska tartanka koobka adduunka waqtigaas looga saara, saaxibiya. Marka Maradona Ingiriiska sidaasay ku nacbanaayeen, tuuga u bixiyeen, magac walba u bixiyeen, gacantii dahabka ahayd ula baxeen Argentiniyaskana, saaxiibyaal. Marka Tuchel wuxuu leeyahay dhacdaas xasuusta leh, wuxuu leeyahay dib ayaa loo xalin doonaa markay dhacdo inaan garoonka ku kulanno haddii aan isku soo aadno. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa caawa ka hadla, saaxiibayaal, maadaama Manchester United ay lumisay targetyadeedii qadka dhexe ee dooneysay, yaa noqon karo xidigaha haatan United number one target u ah? Waxa uu dhahay: haddii aad weydiisaan United yaa target u ah waqti xaadirkan, priority-ga koowaad gudahooda waxa ay ka arrinsanayaan, dooqii koowaad waxa uu yahu leeyahay, saaxiibayaal, labada xidig halkaa idinkaga muuqato waa Aurelien Tchouameni oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Alex Scott oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Labada xidigna xaalado kala duwan ay ku jiraan oo way adag tahay in la helo.
Realityga fiican mugta waa kala qaadaa. Marka Alex Scott, kooxdiisa Bournemouth ma dooneyso inay iibiso, sida ay u xaqiijisay. Dhammaan Arsenal kamid xitaa kooxaha doonaya ciyaaryahanka waxay ku wargeliyeen inaysan doonayn inay iibiyaan Alex Scott. Waxay rabaan inay heshiis cusub ka seexaan, uu sanad dheeri ah kooxda lasii joogo. Priority kaas waaye. Taa ma la waaye, ciyaaryahankii ma isqallajiyay ilaa wabaxa ma dhahay. Lacagta ugu yaro ninkaas ku bixi karo waa 80 milyan. Manchesterna lacag badan ma rabta in ciyaaryahanka bixiso. Taa waa taa. Midda labaad, Aurelien Tchouameni waa ninka Fabrizio in badan uu kusoo celceliyo targetka riyada Manchester United ee u aragto qadka dhexe number 6da saxda ah ninka geli kara Casemiro dabadii ninkaani u aragtaa uu leeyahay. Sababtay ku doorteen oo experiencegiisa, koox weyn oo Real Madrid inuu guulo la gaaray, hogaamiye yahay xulka Faransiiska, xidigaha adiga nin macnaha xamili kara maaliyadda Manchester United ayay u arkaan. 26 jir, sanadkiisa meesha ugu fiicnaa joogo, experience iyo guulo haysta, kooxda hore u drive garayn kara, saasay target u arkaan. Ninkan lacag waa u quurayaana laleeyahay, laakiin isagana mushaaraadkiisa badan. Midda labaadne, Real Madrid weli xidiga ma ogolaanin inay fasaxayaan iyo inaysan fasaxaynin. Ha weliba majalad kale oo aan caawa fiidkii akrinayay waxaan ku arkay, saaxiibayaal, inay xaqiijiyeen in cayaaryahankan go-aankiisa la ogaan doono after World Cup. Hadda waxba lama ogaa karay leeyihiin. Weliba waxay sheegeen in cayaaryahanka after World Cup Jose Mourinho uu la fadhiisan doono, taasuu ka ogaan doono daqiiqadaha kooxda uu ku yeelanayo, priority-ga kooxda uu ku leeyahay. Haddii usoo baxdo inuu muhiim u yahay Jose Mourinho, lama taabtaana ii tahay, number 6deedan ku xisaabtamaya adiga waaye, ogow haddii la yidhaahdo, meelna uma socdo Tchouameni. Real uu rabaa inuu sii joogo, number one u ah. Haddii uu ogaado in waqtiga lala qaybsanayo, positionkaas ciyaaryahano kale la keenayo ama kuwo kale lagu tartansiinayo, ninkan diyaar uma aha inuu buuqaas galo. Markaas wuxuu dalban doonaa inuu Real Madrid ka tago. Intaasna majalad kalean caawa ka aqriyay, saaxiib. Marka waa xaalado consequence oo waqti dheer qaadanaysa labadan xidig. Marka wax hadda soo dhow ma ahan. Fabrizio labadan ninaa number one uu leeyahay Manchester United ay rabtaa midkood inay qadka dhexe usoo qaataan. Waana sababta waxaan is leeyahay, maadaama xidigahan aysan hadda warkooda kala cadeen, Summerfield ay caawa ugu dhaqaaqeen. Arabnaada hadda ka joojiya hadda Summerfield. Marka adiga waxaa ku maqan tahay, adna waa lagugu soo maqan yahay. Tanaa kuwa cadaynayso. Waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, Ruben Amorim, macalinkii hore ee Manchester United, waxa uu doonayaa inuu soo qaato xidigaha Manchester United joogaan kooxdiisii hore. Waxa uu rabaa garabka duula Durgaa 10. Ninkan wuxuu kusoo baxuu leeyahay goolaliye sareeya, energyga uu hayo, garabkaas uga dhaqaaqayo. Durgaa isagaa awal keenay Manchester United, saxiixiisa ugu horreeyay uu ahaa Dorgu siyuu leeyahay. Sidoo kalena Mason Mount dhaawac loo idinka yahay, jawigiisa ma fahmi kartiin. Aniga labada number 10 aan rabo, qaabka aan rabo inuu ciyaaraan ninkaan u ciyaaraha uu leeyahay, isna igu soo dara, labadan nin isiiya. Ama Diyaale xitaa maalin dhex waa soo raadisa Milan, laakiin Amad iib maahan sida Fabrizio xaqiijiyey. Marka Mount oo kale waa suuragal aniga isleeyahay United inay iibiyaan, hadday qadaxa lacag fiican ku helayaan, dhexdeeba kusii xoojisan lahaayeen. Marka ninkii Ruben Amorim ahaani labadan ninuu target ka dhiganayaa United. Wuxuu leeyahay kuwan igu soo wareejiya, anaa ku shaqaysanaya, alaabtii three at the back dhag shaxda ii fariisi karaan uu leeyahay. Saaxiib yaal, Manchester United ma aqbali doontaa? Dorgu u malayn maayo, Dorgu beel camal oo u noqdo Manchester Bonaventura caadiye. Bal aragna, saaxiib yaal, sheekadu meesha ku dhamaato. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, arrin ismacquul, arrin aan caadi ahayn Isbaanishka ka dhacda maanta, saaxiib yaal. Xaflad waxaa jirtay ay Real Madrid qabsadeen maanta. Florentino Perez wuxuu ku casuumay madaxweynaha Bayern Munich. Florentino wuxuu xariif yahay, meeshuu kusoo casuumay qayb buu ka ahaa xafladda. Markii xafladda laga soo baxayay, taageerayaal badanaa banaanka dhoobnaayeen. Florentino iyo odaygii isla socdo ayaa waxa uu weydiiyey Florentino, "Olise noo soo iibi," Allah. Markaasuu Florentino si qosol wuxuu dhahay, "Hay madaxweyne, waa ujeedaa, waa inaa igala heshiisaa ninkaas, waa inaa isiisaa ninkaas Olise, waa inaa soo wareejisaa, sababta taageerayaashayga dalbanayo." Marka odaygii madaxweynihii keenay sheeko qasab waay, waa laisku soo qaadaa, nin Olise waa u baahanahay, iga iibi. Marka xaaladda, saaxiib yaal, Florentino Perez dhinaciisu ka karkarinaa. Wuxuu rabaa xiriirka Bayern iyo Real Madrid inuu positive ahaado. Markaasoo kale miiska haddaa kooxdii wada fariisan kartaan, waa wada xaajoon kartaan. Ciyaaryahankana luuqa kasoo riixe isuu leeyahay, aniga maba rababa, hala ifasaxo, aniga xaggaasaa rabaa inaan baxo, hala ifasaxo dhaha. Markaas xisaabta waa isugu kaa aaday. Marka odaygu waxbuu karkarinaya Florentino Perez, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, UEFA ayaa xaqiijisay inaysan dhaqan gelin doonin iyadu Shuruucda koobka adduunka lagu soo kordhiyey ee ahayd ciyaaryahanka afka gacanta saarto red card la siina alaabteed. UEFA ayaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, tartamada ayada ee maamusho ee Champions League, Europa League, Conference League, kuwaasay maamusho ayada. Horyaalada waxba kama gelin, sharciyadooda ayagaas samaystaan. Waxay ku wargeli, waxay sheegtay, saaxiibayaal, ayagu kama shaqayn doonay dheheen qorshahaas. Hayehii afka gacanta tala saarto waxaa rabtiin isdhexa caadi waa buuqu markuu bato adigaa qaadan doontiin. Haddaba saaxiibayaal, UEFA waxay sheegeen annaga shuruucdaas, waxay dheheen, tartamadeena kama dhaqangeli doono, keliya halkaasuu ku egyahay, ma aanan go-aansanay dheheen inaan dhaqankaas aan hirgelino. Marka UEFA waa diiday inay isticmaasho ganaaxa cusub ama sharciga cusub ee FIFA kusoo kordhiday dhanka cunsuriyadda lagula dagaalamaya ciyaartooyda afka gacanta saartaan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Manchester City iyo weliba macalinkooda Maresca waxaa ka go-an soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Malo Gusto. Wuu doonayaan uu leeyahay Fabrizio Romano sidoo xaqiijinaya, saaxiibayaal. Malo Gusto Real aan dhehe Manchester City aad bay u xiiseynaysaa siday usoo qaadan lahayd ciyaaryahanka, laakiin Chelsea ciyaaryahanka waxay dul dhigeen 75 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburin karo aaba dul saaran ay dheheen, horey aan u samaynaba. Sidaa daraaddeed wax gorgortana ma gelaynay dheheen. Malo Gusto haddii aad rabtaa inaad qaadataan, 75 milyan qasnada kusoo shuba. Man City diyaar uma aha inay bixiso lacagtaas, taasoo keenaysa leeyahay, saaxiibayaal, inuu dheelkaa noqdo mid aad u adag. Hadda waa bilow sheekada uu leeyahay, laakiin anytime ayay wax walba is soo bedeli karaan uu leeyahay, saaxiibayaal. Waqti dheer ay qaadanaysaa tan aan sugno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid ah, waxaa la xaqiijiyey caawa si rasmi ah Andre Onana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor, saaxiibayaal, heshiis ama hal sano oo halkaas ugu biiray. 1.4 milyan miya ama 1.3 milyan meelahaas ayay amaahdaas Manchester United ka helaysaa. Sidoo kalena mushaaraadka ciyaaryahankana intiisa badan waxaa cover garaynaysa kooxda kubadda cagta Trabzonspor. Wax shardiyana kuma jiro oo inay iibsan karaan ah, ama qasab ha noqdo ama option ba lama siininba. Markuu qandaraaska markuu soo dhammaysto amaahdiisa, Manchester United mar kale kusoo laabana. Qorniyo maamulka Manchester wareer badana. Ninkii waxay taagan yihiin, hadduu idin anfaca xitaa ma iibsan kartiin, noo soo celisha le sanadka dambe ha idiin soo kala kacshaan dane. Marka ninkaas sida ii muuqata sheekadiis Jadon Sancho ku wadaan, ninkan wax gadanaa ma leh. Nin markay isdhahaanba mushaaraadkiisa intuu nagu dhibi lahaa koox kusii amaah, mushaaraadka ha bixiso, ha bixiso, ha bixiso, kadib free meeshuu raba ha u aado, macnaha hana dhaafaanba. Marka qorshahaasoo ninkaan u muuqdaa. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo xiray wuxuu yahay Atletico de Madrid heshiiska shaqsiga waxay la gaartay xidiga lagu magacaabo Morten Hjulmand. Ninkan waa fiican yahay. Borussia Dortmund aan dhahay, kooxda kubadda cagta ee Portugiis ka dhisan Sporting Lisbon ayuu qadka dhex kaga ciyaara, waana kabtankii kooxda, saaxiib yaal. Atletico de Madrid ayaa hadda wadaxaajood kula jirta kooxda Sporting, waxayna rabaa inay kusoo qaataan 45 milyan waxa dhan package marka la isku daro. Ninkan waxaan xasuustaa sanadka hore Premier League laga baadigoobayay, 80 milyan ay dheheen. Premier League lacagaa tar moogtahay, laakiin Atletico waxay dhahaan anaga Spain aan joognaa, lacag meeshan shiidaan nahay, 45 milyan qaam ram naga siiya leyn. Sheekadaas hadda socota, saaxiibayaal, anytime aana suuragala, saaxiibayaal, inuu noqdo ciyaaryahankan dhanka Atletico soo maray. Isagu diyaar u yahay Atletico, weliba heshiis 5 sano ah ayuu ka qaatay, macnaha aqbalay inuu saxiixayo. Marka xidigaana, saaxiibayaal, Atletico ayaa karkarinaysa. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.